Xildhibaan Faysal Xaashi Rayaale oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa eedo culus u jeediyey guddoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur, waxaana uu xildhibaanku sheegay in guddoomiyuhu uu noqday mid ku dul nool maamulada degmooyinka gobolka Salal uu ka kooban yahay, islamarkaana uu ku sifoobay eex iyo kala qaybinta bulshada gobolka Salal. Waana kan xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlaya.
Ugu horreyn, warbaahinta Ariel TV iyo SBC TV aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan maanta xaalado kala duwan oo nolosha guud geyga Somaliland qosaysaan ka hadlo. Waxaan ku horeynayaa gobolka Salal iyo degmada Saylacba. Degmada Saylac iyo gobolka Salal waxaa ka jirta arrin aan qaranku nala wadaagin oo aan doonayo inaan maanta taataabto oo aan si guud mara uga hadlo. Arrintaasi waxa ay khusaysaa, Allah naxariistee, Gaariya waxa uu yidhi: "Dulin iyo qaniin baa igu deedamayo, dalooshuu is leeyahay ninba meesha ugu dagan." Dulinka waxaa la yidhahday waa shayga shay ku dul nool. Gobolka Salal waxaa ka jirta xaalad ku dul noolaansho ah oo ay cidcid ku dul nooshahay. Ma doonayo inaan hoos ugu daadego, laakiin si guud mara haddii aan u sheego arrintaasi, waxaad arkaysaa gobolka Salal mas-uul gobol oo mas-uul gobol ku dul nool. Arrintaa waa la fahmayaa baan malaynaya. Waxaa jirta mas-uul gobol oo mas-uul degmo ku dul nool. Ma aha quruxda dowladnimadana kuma jirto in meelahaasoo kale wax laga dayo. Waxay sharafta dowladnimada ay arrintaasi dhaawac ku tahay. Waxaan doonaynaa inay xukuumaddu hoos u eegto oo waddanka waxaa ka jira audit baa jira, hay-ada baadhiseed baa jirta, inay hay-adahaasi waajibkooda iyagoo qabsanaya ay xaaladaha hoos ugu daadegaan iyaga oo faahfaahsan oo dukumentisana. Waxaanu la wadaagi doonaa laamaha ay qusayso muddo.
Sidoo kale xildhibaanka oo hadalkiisa sii wataa ayaa xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Salal ku eedeeyey shirkada camuudda ka daabula dooxada Waraaba Ood ee gobolka Salal, islamarkaana bulshadu ay dhibaato weyn ku qabto. Waana kan xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlaya.
Ta labaad, gobolka Salal waxaa ka jirta arrin ciid laga qaado deegaanka la yidhahdo Bariis. Ciiddaasi waxay u gudubtaa muddo dhowr sano aba dalka aynu dariska nahay ee Jabuuti. Waa nasiib darro in dal ciiddiisii lagu dhiso dal kale, iyadoo dhaawacna ku tahay waddanka gudihiisii. Iska rogooyinka dhulkaas soo mara iyo cagaftaay dhibta ay geyigaa u geysteen, qofka dhex tegay aad buu ula tacajubayaa. Wax loo dul qaadan karana ma aha. Golaha wakiiladu way ka hadleen arrintaa, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Annaguna ka gola deegaan ahaan, anoo afkayga gaarkaa iyo afka golahaba ku hadlaya, dhowaan kalfadhiga iyagan soo socda arrintaa ciidda hoos baanu ugu daadegi. Qarankana waxaan gaadhsiinaynaa, war ciidda waddankaa laga raraya waddankiinniina dhaawaca ku ihi dee wax loo dul qaadan kara maaha, waxa laga qabto.
Ugu dambaynna xildhibaan Faysal Xaashi Rayaale ayaa waxa uu soo dhoweeyey furista ururada iyo asxaabta qaranka, waxaana uu sheegay in madaxweynuhu wakhti loo baahnaa uu furay ururada iyo asxaabta qaranka, islamarkaana wakhtigan xaadirka ay u diyaargaroobayaan sidii ay u heli lahaayeen xisbi ay danahooga ka dhex arkaan.
Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh waxa uu ka tegey isagoo ku dhawaaqaya Somaliland la wada leeyahay. Somaliland la wada leeyahay si loo helo looma baahna xisbiyadan beesha dhexe u afduuban. Xisbiga Kulmiye oo anigu aan ka tirsanahay waxaa guddoomiye ka ah madaxweynaha, waxaa ku-xigeen ka ah Maxamed Kaahin, ka labaad waa ina Cabdidheera, saddexduba waa beesha dhexe. Waana sidaa la doonaya in waddanka lagu xukumay maanta uu ku jiro. Ma aha beesha dhexon waddanku wuxuu leeyahay beelo darafyada ah, si ay beelahaasi uga dhex muuqdaan arrintaa furitaanka ururada siyaasadda waan soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkayga, waa gobolka Salal beelihii deganaa ee ku noolaay maanta waxba kama aha. Beelo kalaa ka faa'iidaysta oo beelo kalaa beeshaa beelaha degan gobolka Salal maanta ku dul nool. Beel beel u dabranna waddanku dhowr iyo sagaashankiiba ka soo gudbay. Salaloo qurahatay ka jirtaa. Waanu ka tashan doonaa, iyadana waxbaa laga soo saari doonaa.
Waxaad sheegtay in gobolka Salal ay jiraan maamul isku dul nool, islamarkaana ay bulshadii iyo shacabkii deegaankaas ay ku hoos baktiyeen. Markaa dulinka aad sheegaysa yaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa dowladdan jaarkeenna Etoobiya. Markii uu Tigraagu qabsaday, meel kasta far bay kula jireen Tigraag. Waxa ay dowladda Etoobiya maanta burburkaa ay qarka u saaran tahay waxaa sababay saamayntii ay dowladdaasi keentay.
Waayo, Tigreegu dadkii waddanka qabsaday bay ahayd, laakiin xaq umay lahayn inay meel walba farageliyaan. Tusaale ahaan, degmada imika inoogu xigta ee la yidhahdo Ayshaca, nin la yidhahdo Waldhacadha oo Tigreeya baa xukumi jiray. Halkan Waldhacadhaa ka jira.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Xariirad ee gobolka Salal.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.